Nimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wasiirka heer federaal oo maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey isu soo bax guud oo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax miino oo lagu dilay guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka tacsiyadeeyey dilka guddoomiyihii Qoryooley. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo xabsiga dhigay xogayihii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SGS. Guddiga qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo kormeeray goobihii ay qaraxyadii ka dhaceen. Dibaddan caawa waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo cambaareeyey duqeymihii Ruushka uu ka geystay Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Talaataah 11-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Waxaad soo maqashaan qodobadii oo kooban, haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xildhibaano iyo sidoo kale wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdi ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, qaybna ay ka yihiin wasiirka wasaaradda macdanta xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka haweenka Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan Maxamed Xasan Nuux iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye ayaa iyaga oo ku libisan tuutaha ciidanka gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdigani waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde kusoo dhaweeyey xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimo, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarkani wasiirka iyo sidoo kale xildhibaanada heer federaal ee degmada Buulo Burde ayaa waxa uu ahaa in ay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dhiirigeliyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Qaar ka mid ah wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada gaaray degmada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dad markaasi dalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana ay taagan yihiin furima ay tegayaan furimaha dagaalka. Waxay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin kuwo dhibaato ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto si guud ahaan dalka looga saaro.
Yimid wuxuu rabaa gobolka Hiiraan inuu ukumaha dhigto. Sidaa darteed waxaan jeclaa lahayn dowladdu sidee ayadoo madaxweynuhu iyo cid walba iyo maamulkii sidan ay diyaar u yihiin oo guddoonkii xataa baarlamaanku u imaanayo, wasiirada imaanayaan, in ciidamada la xoojiyo meeshan sida ay Al-Shabaab ahmiyadda ugu leedahay in loo arko oo ciidamada iyo guutooyinka lasoo xoojiyo. Runtii ciidamada qalabka sida ee jooga meesha iyo ciidamada maaragtay deegaanka habeen iyo maalin ay kor taagan yihiin shaqo la yaab leh oo qofkii hadda uusan qiyaasi karin ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dadka magaaladan joogo muddo dheer oo ka badan 10 sano ayay go'doon ahaayeen. Waa dad adkaysi badan. Waxay diideen inay Shabaab isu dhiibaan, waxay diideen in lasoo dhex galo, xitaa haddii qof bannaanka uu ka yimaado oo la garan waayo iyagaa u sheega dadka. Waxay uga duwan yihiin markaas in magaaladoodii ay noqoto magaalo nabdeed. Sidaa darteed runtii dadkan meeshan joogo waa dad sidaa u adkaysi badan. Gobolka Hiiraanna runtii Al-Shabaab muhiim uu yahay. Gobolkan dadku ma yaqaanaan, waa gobol baaxad weyn. 8dii gobol ee Soomaaliya ugu horreysay iyo gobolkan Hiiraan ka mid ahaa. Markay gobolka Soomaaliya o dhan ay 8 gobol ahayd, wuxuu xuduud la leeyahay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo Galgaduud. Baaxad intaa la eg ayay Shabaab meel walba ka soo galayaan. Marka sidaasuu muhiim ugu yahay. Ciidamadu dadaalay wadaan, shaqo iyo maaragtay habeen walba siday ula dirirayaan cadowga, buuraha u celinayaan, dhulka ay ula dirirayaan, waa runtii waa waxaan la qiyaasi karin. Sidaa darteed mudana guddoomiye, waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhiirigelintan, runtii garab istaagan iyo qatartan aad usoo bareerteen.
Inaad timaadaan oo dadkii aad u muujisaan inaad garab taagan tihiin. Waxaanan jeclaa lahayn odayaasha fariinta idiin fareen, dadka maaragtay ciidamada oo aad la hadli doontaan iyo saraakiisha.
Waxaan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay, anoo aan weligay Hiiraan meelna ka tegin. Sababta i keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeyey oo i doortay waxa ugu badnaa reer Hiiraan, special sidii Xildhibaan Maxamed uu sheegayay reer Buulo Barde. Marka codkii laysiiye waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa kasoo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo. Haweenka Soomaaliyeed oo u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii Macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanayni ma ahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayd oo idin dhihi lahayd kaamirooyin noola soo istaaga. Sidaa la hadligeed ma aysan hayn nagu sawir, waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnay ma ahayn abaaro, ma ahayn meelo kale, waxay ahayd askarta, hadday Macawisley tahay iyo haddii ay yihiin. Maanta way joogaan labadaa xildhibaan, dirayskooda waxaan usoo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed, laba Xildhibaan Maxamed. Maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn. Annaga cuqdad baan u qabnay, waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha, laakiin laba Maxamedo waa idin mahad celinayaa, doorashadayda garabkaygay taagnaayeen. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baas garayno oo.
Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan xudun u noqonaya, iyadoo deegaano hoostaga degmada Buulo Burde, gaar ahaan deegaanka Jicibow, waxa ay dhowaan ay ka dhaceen dagaal qaatay in ka badan 10 saacadood, kaasi oo dhex maraya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waxaana ay dowladdu sheegtay in dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey isu soo bax guud oo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaana sidoo kale culimada waxa uu kala hadlay sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wacyigelin guud oo ay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday in shacabka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu la hadlayay culimada waxa uu soo hadal qaaday qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in culimada Soomaaliyeed markana doorkooda uu yahay inay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladuba ay ku dhiirigeliyaan sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay markaasi kaga qayb qaataan.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladdeena u helisiin. Maxaa ugu heelinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu heliya idmali. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada Islaamka aanan meel ka waafaqsanin. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiigooda sharci darra ku daadiyaan. Hadda maalintooda Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adiga dhahdaanay dadka kasi dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcegii diinta inaa adiga tihiin waa ogyihiin.
Isla magaalada Muqdisho haddaynu sii joogno, ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalism Syndicate ee SJS ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cabdalle Axmed Muumin waxaa la sheegay in ay xireen ciidamo ka mid ah laamaha ammaanka magaalada Muqdisho.
Saaka ayuu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay soo weerareen xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Markana haddii aynu aadno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo lagu dilay guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayeen in qarax halkaasi ka dhacay lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi Saciid Cali Ibraahim. Wararka aan helayn ayaa sheegayna qarax miino nooca dhulka lagu aaso lala beegsaday xilli uu marayay duleedka degmada Qoryoole, waxaana la geeriyooday qaar ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka degmada Qoryoole ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka gudoomiyihii degmada Qoryoole iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxa Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Qoryooley Saciid Cali Ibraahim Xasan oo ku geeriyooday qarax Al-Shabaab ay kula beegsadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa tilmaamay in marxuumku uu muddo dheer usoo adeegay qaranka Soomaaliyeed, laguna xusuusan doono duurkii uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay uga go-need in uu adeego shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeri xanuun badan Allaha u naxariistay marxuum Saciid Cali Ibraahim Xasan. Sidoo kale qaraabada iyo dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka." Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu Alle uga baryay marxuumka in uu hoygiisa ka dhigo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaana uu ka siiyo qoysaska, qaraabada iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Qarax miino oo nuuca dhulka.